الحمد لله، الحمد لله وحده، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة في جانب الله تبارك وتعالى بتقواه، فإنها أنفع زاد وأعظم ما العبد بها استزاد. Walaalayaal, sida qeybta hore khudbadda aan ku soo akhrinay luqada carabiga si loo fahmay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaynu ka warrami doonaa khudbaddeennu ku saabsanayd waqafaat iyo dhowr tilmaamood oo aynu ka bixinayno sanadkan cusub ee gebagabada ah, sanadkan gebagabada ah iyo sanadka cusub ee inoo bilaabmaya. Guud ahaan muslimiintu waxay leeyihiin sanadkii saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay u tiriyeen oo ay sal uga dhigeen hijradii iyo taariikhdii weyneyd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka guuray magaalada Maka ee uu u guuray magaalada Madiina, guuritaan aan soo noqod lahayn. Saxaabadii raacayna halkii ay deegaan ka dhigteen oo nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam qofka muhaajirka ah oo Maka ka hijroodo Madiine tegey, haddii Makadani u gashay intuu ka soo adeegto uu soo dhammaysto inuu soo noqdo mooyaane inaanu dib ugu guurin. Halkay ku aasan yihiin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta garbaha la hayay ee la jihaadayna waa magaalada Madiine, xabaalaha Baqiic iyo meelaha kale soo raaca. Taariikhdeennu waa taa weeyaan, waa taariikhda hijriga ah. Ummad walibana waxay leedahay bay haysataa oo ay ku faantaa oo ay qiimaysaa oo ay qurxisataa. Waxaa sidoo kale barbar socda taariikhda miilaadiga ah oo iyadana la leeyahay waxaa laga soo bilaabay dhalashadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, oo ay adeegsadaan Yuhuud iyo Nasaaradu, oo aan ku fadhiyin taqyiim sax ah, yani taariikh saxa aan ku fadhiyin, isla markaana ku fadhida mabaadi iyo caqiidooyinkooga iyagu ay leeyihiin, oo taqdiiska Christmaska iyo weyneynta Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam oo ay Ilaah ka aaminsan yihiin ay weyneynayaan. Waxaa haddaba la yaaba dadka muslimiinta ahi inay taqdiis sameeyaan oo habeenkaa ay weyneeyaan oo mujarad xaflad iyo waan iska orordaynaa un ay ugu beegnato ay markaa la ahaato, iyadoo arrinku uu yahay wax ku dhisan mabda iyo caqiido. Dadka soo islaamay Christmaska ka soo islaamay muslimiinta noqday, muslimiintay la yaabaan siday wax leeyihiin iyo caqaa'id kale iyo ummad kale caqiide ay leedahay iyo diime ay leedahay siday ugu sacab iyo durbaana tumanayaan. Waad arki doontaan habeenka sanadka cusub uu bilaabmayo waddamada reer galbeedka markaynu iska dayno kuwa muslimka ah ayaabaa insilaakh ku dhaca oo ka dhex baxa dubkoogii iyo diintoodii iyo islaamnimadoodii, oo fujuur iyo dembi iyo wax xaflado la shido iyo khamri iyo quran oo dhan isla dhex qaada, iyagoo le markaa waa habeenkii sanadka cusub. Arrintaasi mar walba in la ogaado oo caqiidada qofka muslimkaa ay ka mid ahaato inay xaaraan tahay biitifaaqi almuslimiin, muslimiintuna aan isku waafaqsan yihiin ciidaha gaalada inaan la weyneynin oo aan la xusin. Ciddii ugu horreysay muslimiinta soo dhexgelisaana waxay ahayd, sida Miqriisi uu ku tilmaamayo kitaabkiisa Khitadka, waa qolyihii Faatimiyiintii Cubaydiyiinta ahaa ee Masar iyo Maqrib iyo dhulkaa joogi jiray. Nimankaasaa dadka muslimiinta soo dhexgeliyey. Sidaa darteed innagu waxaynu leenahay wax ka duwan iyo taariikh ka duwan iyo dhaqan ka duwan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida baa wuxuu yimiday iyagoo dadku iska xafladaysanaya oo dhaantaynaya oo boodboodaya. Markaasaa waxaa nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa maxay? Markaasay idhahdeen, waa ciide aanu jaahiliyadii ciyaari jirnay. Waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan, Ciidul Adxaa iyo Ciidulfitr. Haddaad ciid leedihin, labadaas ciidood baad leedihin. Sidaa darteed qofka muslimka ah qaamuuskiisa iyo dhaqankiisa toona ka mid ma aha inuu habeenada iyo ciidaha aan caqiida islaamiya ku dhisnayn. Ila inaga masaajidkaba soo gelayne, Ilaahay wejiga dhulka u dhigayne ee u cibaadaysanayne. Cibaadadu maaha soon iyo salaad keliya. Cibaadadu wax fara badan fara badan oo nolosheenna gebigeedaba way gelaysaa. Ciidaheennay gelaysaa, oo maryaheennay gelaysaa, oo dhaqankeennay gelaysaa, oo guurkeennay gelaysaa, oo dagaalkeenna iyo nabadgelyadeennay gelaysaa, meel walba way gelaysaa. Sidaa darteed Waa inaynu Ilaahay addoommo u ahaanaa fi lxilli watirxaal, markaynu furanayno iyo markaynu geediga furayno iyo markaynu xidhaynaba waa inaynu addoommo Ilaahay ahaano oo diinta Islaamku ina dabarto oo Qur-aanka iyo sunnuhu dabar iyo xadhig inoo noqdaan. Haddii kale dee waxaa inoo go-aya cayn iyo beedka inoo go-ayo oo cayn iyo baydaa inoo go-ayso, khatar baynu ku jiraa, khatar baynu ku jiraa haddii aynu markaa dheelino oo dhaqankii Islaamka iyo diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inooga tegey laysku baraarujin waayo, oo iyada laysla garab taagnaan waayo, oo iyada laysku abhin waayo, oo iyada markaa laysku dhiirigelin waayo. Taas qodobkaasaan ku dhaafaynaa. Qodobka labaad ee muhiimka ah oo sanadkaa dhammaanaya in laysdul istaagaa ay tahay, markaynu halkaas ka dhigno taariikhda lagu tirsanayo, odhan mayno waa xaaraan in lagu tirsadaa, sidaas odhan mayno, oo sida saxda ahi waxay ahayd in taariikhdii hijriga ahayd lagu tirsado. Laakiin sida la yaqaanee macruufka, Ibnu Khalduun wuxuu yidhi waxaa lagu yaqaanaa weligeedba qofka maqluubkee laga xoog badiyo ee la tunjileecsadaa wuxuu iska dabageeyaa. Bani aadamku dabeecaday leeyihiin weeyaan, dabeecaday bani aadamku o dhan leeyihiin. Qofka laga awood badiyo, la tunjileecsadee, la jabiyaa, qofka khaalibka ka awood badiyey buu isku daydayaa oo sidiisa isu ekeysiiyaa. Ummaddii Islaamkii markii cagta la mariyey ee laga xoog badiyey ee dhinac walba laynagu dhuftay ee dhinac walba aynu u jabnay, waxaynu iska dabageynaynaa. Almahzuumu xadaariyan yuqalidu aw yumajidu xadaaraat alaakhariin buu leeyahay Ibnu Khalduun. Qofka xadaaradiisi iyo albaxnimadiisi iyo wuxuu ahaa la burburiyey, wuxuu ku qasbay isagiiyo dhalinyartiisa iyo dadkiisu waxaana mabda iyo caqiida xidhin ciddii ka badisay ee ka xoog badisay inay daba ordaan oo isku dayaan oo ay ciddaa ku daydaan. Dowladaheenna, nidaamyadeenna, waxeennii o dhan waxay ku dhisan yihiin dadka markaa waxa weeye ina buufiyey ee ina baabiyey ee caqiidadeenni iyo mabaadi'deennii ku duulay. Mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa xataa sistamka waddankeenu qaabku u dhisan yahay. Wakaaladda biyaha, wasaaradaha baa warqadda soo dhiibaya, muwaadin baa tahay, waddankaad u dhalataad joogtaa. Waxay ahayd sida saxda ahi luuqadda waddankanaad ku nooshahay ee hooyada ee luuqadii hooye ah ee aad u dhalatay in wax lagugu sheegay ahayd. Waxaad biilka yare biyaha la raadsanaysaa cid kuu fasirta. Deeto dadku waxay u haystaan luqada Ingiriisigu inay sideeda aqoon iyada u tahayo qofku haddaanu iyada akhriyin ama aanu Carabi akhriyin ama aanu kan akhriyin aanu aqoon-yahan ahayn. Sidaa ma ahee, luuqaduhu waxay sidaan waa weel aqoon bay sidaan. Luuqad walba iyo dadkeedu say uga shaqeeyeen wey. Marka waxay ahayd in la tacsiisiyo, la xoojiyo luuqadeenna oo iyadu ay noo qornaato oo dhaqankeenna iyo diinteennu asal noqdaan. Sidaasaana quman oo toosan. Markaynu taa ka tagno tirsashada, sanadkan cusub ee inoo bilaabmaya hal shay unbaa muhiima in la iska weydiiyo. Haddii wax la iska weydiinayo, kii hore tegiyo kan dambe maxaa arrinkaagu yahay? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Habeenkiiyo maalintu wayna milayaan. Inamaa anta ayaam. Ilahay wuxuu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala in layna cumri siiyo. Qofku markuu qiyaamada tagay Ilaahay xisaabinayo in la weydiin doono: miyaanaan ku cumri siinin wax lagu cumri siiyo qof ku waantooba, da lagu waantooba miyaan lagu soo jirsiinin oo wax lagu kala fahmaa? Ilaahay nagu canaanan doonaa tabaaraka wa tacaala. Xasanulbasri wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi, sheekhaaweyne caalimka ah taabiciga ahaa, wuxuu yidhi: inamaa anta ayaam. Ibni aadamkiiyo waxaa tahay maalmo isku beerbeeray buuhi. Maantoo berri loo geeyo, saa dambe loo geeyo, saakuun loo geeyo, sadataa loo geeyo, qabrigii baad ku xigaba. Marka waa maalmo la isu geegeeyey unbaa tahay. Maalmahan maxaad qabanaysaa? Maxaad ka shaqaynaysaa? Sidee xaalkaagu yahay? Sidee baad isku hagaajinaysaa? Sidee baad qorshe u yeelanaysaa? Waa muhiim jiddan, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Sidaa darteed walaalayaal, wakhtigii hore siduu kaaga lumay inaanu kaaga lumin weeyaan. Lafahaaga inaad u horumarto weeyaan, aakhiradaada inaad u hagaajisato weeyaan. Baagamuundaynta iyo xayraannimada iyo noloshan aan hadafba laga lahayn ee layska dhex socdo ha la joojiyo. Nolosha hadaf iyo qiimaha laga yeesho, meel ha loo socdo, qofku ha garto halkuu u socdo iyo halku ka socdo, halkuu u socdo iyo halkuu ka socdo qofka muuminka ahi ha kala garto. Sidaasaa waajib sharciga inagu ah sanadkaa idiin bilaabmaya, gaar ahaan dhallinyarada, iyadoo guud ahaanba dee ay muhiim tahay. Haddana dadka dhallinyarada waxaa muhiima inay markaa iska dhisaan shanta arrimood ee marar badan aan ku celcelinay ee tiirarka nolosha la yidhaahdo. Shantaa inay eegaan sida la ysu cabiro ee qofku inuu dheeraadiyo, inuu gaabtay iyo inuu buurtay iyo inuu dhuubtayba uu uga warhayo, ee inuu caddaadiyo, inuu madoobaaday uu uga warhayo, dadka u weydweydiiye habeen iyo maalin. Shan arrimood baa ka muhiimsan ay tahay inuu mar walba cabiro. Qofka macaankani macaankiisa hadba uu cabiraa.
Qofka dhiigkarkale hadba dhiiggiisa u cabiraa, u la socdaa. Shan arrimood baa muhiima inaad la socoto. Arrinta koowaad ee muhiimka tahay inaad la socoto waa iimaaniyaadka, iimaankaaga adiga iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa idiin dhexeeya. Cibaadadaadii xaggee kuu maraysaa? Bishii hore iyo bishan ma isku mid baa tahay? Ma waxbaa kuu kordhay? Ma waxbaa kaa dhacay? Arrin aada iyo aada u muhiim, fii gaayat alahamiya, oo notebookgaaga yar ay kugu qoran tahay ama telefoonkaaga. Haddii waxyaaba iimaaniyaadka ku hooseeya kugu jireen, dee iska dayso. Shubahaad iyo shahawaad ku laaqayeen, xagga Ilaahay u cararto, masaajidada iyo jamaacaadka ilaaliso, adkaarta xoojiso, soonka sunnaha la timaado, sadaqaadka ogaato. Xidhiirhka adig iyo Ilaahay idiin dhexeeya waa inaad cusboonaysiiso ood wanaajiso. Waa qodobka koowaad ee tiirka koowaad ee noloshu ay ku dhisan tahay. Tiirka labaad ee muhiimka ah oo aad sanadkaagan wax ka bedelayso ama aad hagaajinayso xilli walba oo aad toosinaysaa waxa weeyaan waa jaanibkaaga cilmiga, waa aqoonta, xagga aqoonta weeyaan. Haddaad qof waxbartay tahayna, inaad wax akhrido, casharo cusub qaadato, courses cusub qaadato, aad qoladato waxyaaba markaa hadba aanad hore u aqoonin, oo naftu tatajadad bitajadudi almacluumaat. Aqoontiisiyo xogta qof markastuu kordhiyo kor buu u kacaya. Maskaxda bani aadamku waa baalulaat, waa sida beebeelaha la yidhi. Beebeelaha markastaynu afuufno naqas uu galo u weynaadaa. Maskaxda bani aadamku markastoo xoge ay gasho saasay u weynaataa. Qofku qof maan badanoo caqli badanoo cilmi badan uu noqda. Mar kastoo macluumaadka iyo xogta aad joojiso ood suuqyada iyo shaah iyo bunka un ka riwaayadaysana iyo siyaasad iyo waxaasunaad ka sheekaysana, maskaxdaadu taqleys ay soo yaraanaysa. Xataa haddaad aqoon ahlulcilmi ahaan jirtay, xataa haddaad aqoon-yahan ahaan jirtay, ood waxba akhrin weydo, ood waxba baran weydo, muddo kadib caamaad iska noqonaysaa. Wax allaaliya waxaad kala garanaysaa ma jiro. Marka aqoontana waa in kor loo qaado. Qofkii aan isagu waxba baranin, cilmi dhagoodku waa wax weyn. Cilmi dhagoodku waa cilmi. Wax laguu sheegood wax fahamtood wax qaadataa waa cilmi weyn. Telefoonna waaweyn baa la wada sitaa. Tafsiirka ku shubo, axaadiista ku shubo, diintaada ku shubo, buugaagta la akhrinayo ku shubo, waxay ku taraya adduunya aakhiraba wax ku taraya casharaa maktabadaha ka soo shuboo dhegeyso, oo dadka aqoon-yahankaa weydii maxaan dhegeystaa dheh. Gaadhigaaga intaad wadato ku tallaal awriya. Adduunyada imise buug baa sidaa lagu dhameeyey awriya oo lagu tallaalaa gaadhiga, oo intaad meelaha wareegeyso afar shan buug baad ku dhamaynaysaa usbuucii haddaad si fiican u dhegeysato. Habeenkii intaad sii seexanayso, wakhtiyada baska aad saarantay faraaqa kaaga dhammaanayo, wakhtiyada maqaaxyaha fadhido, wax dhegeyso, wax ogow, wax sidaa u qaado. Haddii aanad markaa ahayn dadka qoraalka iyo akhriska iyo waxaas ku fiican oo aqoontoodu aanay dhisnayn, qof walba majaal baa uga bannaan inuu aqoontiisa kor u qaado. Qodobka saddexaad ee muhiimka kor in loo qaado, walaalayaal, waa jaanibka sixiga ama caafimaadka. Soomaalida isku cudur keliya haya gebigoogaba, gaastari baa wada haysa iyo calool istaag meelay joogaanba. Waa maxay sababtu? Waa dietka, waa waxaanay cunayaan. Adduunyada wax nala cuntay ma joogaan. Adduunyado dhan haddaad marto, bariis iyo baaston wax ku celceshado oo hudheeladooda bariis iyo baaston yaallaan, inagu baa jirna. Dietkeenuna waa burbursan yahay, cuntada qaabkaynu u cunaana waa faqiir. Waxaa la yidhahda madbakha Soomaaligu, qofka Soomaaliga madbakhiisu isagaana ugu kharash badan uguna cunto xun. Haddana kharashka ka galaana lama qiyaasi karo, oo dadka kharashka badan isticmaalaynuna haddana dadka markaa waxaynu nahay khatarta ku ah cunto markaa oon wanaagsanayn, oon caafimaad lahayn, oon qiimo badnayn baynu cunnaa. Khudbada ku sharaxi kari maynee, waa inaad wax ka ogaato taqdiyada iyo nafaqada iyo cuntooyinka muhiimka ah. Kuwaana waa inaad ogaato wey, naftaada aad hagaajiso ood caafimaadkeeda ka shaqayso. Innaga markayna soo ridataynu xasuusanaa dhakhtarka, iyadoo marka hore ay ka habboonayd inaad ka hor tagto oo ilkahaaga maalan iminkaa suus yar ku bilaabmaya, inaad iminka ka gaadhaa ka habboon oo ka kharash yar oo ilkahaagii lagaaga badbaadin karaa. Hadhow toole markay baaba'aan ay gebigoogiiba in la soo gura noqdaan, kaagana kharash badan, kaagana rafaad badan, kaagana kadeed badan. Dadka adduunyada caadiga ah, adduunyada nool, inagu Soomaali baa waa layna baabiyo, waa layna baabiyo. Dhibaatada iyo rafaadkaynu nolol caadiya u aragnaa inagu, musiibadaynu la qabsannay, madfaca inaga dul qarxayaynu caadi u aragnaa, xanuunka iyo jahliga iyo kadeedka oo dhan baynu nolol caadiya u naqaanaa. Laakiin ma aha, waa in wax la fahmo wey. Dadka caadiga ahi bishii mar bayse soo jeegarayaan dhakhtarrada tagaan, caafimaadkiisa ula socda. Dabadeeta inta badan waxaad arkaysaa mujtamacaadka kale 70 jirkoogu wuxuu ka dheeraynaya 20 jirkeena. Meel kale haddaana teginood Etoobiyadana nagu xigta eegto, 70 jirkoogu wuxuu ka fudfudud yuu ka caafimaad badan yahay 20 jirkeenuna isma qaadi karayo, baastiyo bariis buu ka dhargay. Iyaguna waa sidaa kale. Marka Dietka la cunayo iyo markaa tamaariinta ama jimicsiga la samaynayo, socodka iyo caafimaadkana wax weyn weyn in laga ogaado weeyaan oo la saxo hadday kaa qaldan yihiin. Wax iska socdaa ma jira dunida. Shayga afraad ee, walaalayaal, la quweynayo, la xoojinayo waa jaanibkaaga maaligaa, dhaqaalahaaga si fiican baad u habaysanaysa. Ninba odaya baa wuxuu odhan jiray, inkastoona itlaaqeeda ahayn oonay sax wada ahayn, haddana wuxuu odhan jiray: "100-ka doolareed shaqaysataa cid walba uu kaa xiga." Saasuu odhan jiray. Sax ma wada ahaa, oo waxaa jira dad ka qaalisan oo ka qiimo badan lacagta adduunyadu taallo oo dhan, oo dadkaaga iyo ehelkaaga qaar badan oo ka mid ihi waa kaaga qiimo badan yihiin lacag la sheego oo dhan. Laakiin waxaa laga hadlayaa nolosha sida dabiiciga naqaano. Qofku markaa in badanoo inaga mid waynu shaqaynaa, waynu kadeedanahay, caamilatu naasiba, habeen iyo maalin wuu rafaadayaa, wuu shaqaynayaa, wuu ordayaa, haddana kadeed baa haysta, shilina shilin uma gaadhayo, martima soorayo, isagii waxba uma dhigmayaan, ma hagaag. Marka waa in tarbiya almaaliya waxa la yidhaha, sida tarbiyadda carruurta loo barto, ee tarbiyadda waxbarashada loo barto, ee tarbiyadda caafimaadka loo bartaa, tarbiyad dhaqaalena ay jirtaa. Tarbiyadda dhaqaalaha baro oo waxaaga isku habhabayso oo taana waa sidaas. Sanadkii hore iyo ka dambe waa inaanay isugu kaa mid noqonin. Wax ka gooso mushaharkaaga oo ka kaydso, kadibna investment iyo maalgelin ku samayso, kadibna lafahaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadaba ku anfac. Afar, lix saxaaba, 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey, lix ka mida baa milyaneera ahaa saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Badhna hodan bay ahaayeen, badhna waxay ahaayeen fuqaro. Wanan iyo dariiquu doorto. Badh waxay doorteen cibaadada inay u go'aan, iska tasbiixsadaan, sida Abudar iyo rag badan oo ka mid ah. Adduunyadana way dallaquuha, way fureen. Waa qof iyo sida nolosha uu arko. Saxaabada kalena iyaguna way shaqaysteen oo way dhidideenoo safka horena haddana loogama dheerayn jirin. Keebaa nafci badan? Aan isbarbar dhigne. Iyagoo labadooduba ay laba saxaabi oo qiimo badan ahaayeen, oo Abudar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Abudaro, wallaahi waan ku jeclahay, innii la uxibuk, falaa taqdayanna bayna itnayn", labaha kala xukumin, kuma wanaagsanide. Abuu Cubayda Alcaamir ibnu Aljaraax waa saxaabigii ugu hantida badnaa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Madiina gebigeedaba waxaa ku noolay ciyaalkiisay ahaayeen. Dadka badhna waxbuu amaahiyey, badhna dhaqaalahooda isagaa dhisay, badhna gacantuu ku hayeyba. Nebi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisii oo dhan noloshooda iyo biilashooda iyo xajkooga iyo cumradooda isagaa kafaalo qaatay. Cid dhiban oo loogu tagaa ma jirta ilaa uu kaga furfurayay. Aad iyo aad iyo aad buu u nafci badnaa. Marka qofku mabda'iyan dhaqaalihiisu inuu hagaago waa sax weeyaan. Waxyaabahay ku guulaysteen reer galbeedku waxaa ka mid ah in diinta iyo waxyaabahan la kala saaro. Cilmaanigii la sheegayaba masaajidadeena yaalaanba. Wadaadku dhaqaalena war kama hayo, caafimaadna war kama hayo, kitaabkaasunbuu akhriyaa, xisaabo kalena dadka kalama hadlo. Dadka laftoodiiba waxay qaayibeen inay qaateen inaanu sheekhu kala hadli karinba: "Warbal caafimaadkiina hagaajista, oo dhaqaalihiina hagaajista, oo diintiina hagaajista." Iyagaasaa qaayibayba. Laakiin shanta arrimoodba masaajidka Nabiga yaaleen calayhi salaatu wasalaam. Qodobka u dambeeya shanaad, kaa dhaqaalaha markaan ka tagno, oo balwaddan ina rafaadisay, walaalayaal, iyo qaadkan iyo sigaarkana xoolaheennii baabiinaye iyo balwadahan kale ee aan ka dhicine, iska daayo oo ka takhallusa. Qolada ku xidhan way ka xanaaqaan, iska daaya, laakiin waa laydinku habeen iyo maalin waa laydinku celcelinaya, leanna dantiin iyo maslaxaddiinun baa laga hadlaya. Idinkaaba og inay sidaas maslaxaddiina tahay. Ka ducaysta bahalka, ka ducaysta oo laga ducaystaaye. Habeenkii salaatuleylka kaca oo waydun arki doontaane ka ducaysto: "Ilaahw bahalkan iga furfurdha." Waanu ognahay, waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa idmaanka ama balwadda waxaa la yidhaha qofka bani aadamka waxay ku hayso. Balwaddu ma aha keliya dadku siday u haystaan jaad iyo sigaar, way ka badantay. Wax kastood qabatantaa waa balwad wey. Fideoyadan TikTok ee dadku ku fooraraanay habeen iyo maalin sidaa leeyihin waa balwad. Siyaasaddan ay qaayibeen, ay qaaqdun ka hayaan iyagoon siyaasiyiin ahayn waa balwad, way ka qabsatay. Haddaanu laba xisbi kala sheekaynin, oonu halkan iyo halkan darin, oonu laba xamanin, oonu laba boqmaha goyn, maba nafisayaba. Leesh waa balwadiisii. Dadka qaar bunkaa u balwada, ilaa saaka kusoo dhufta indhaha ma kala qaadayo. Qofba waxbaa u balwada. Markaa balwadda waxaa ugu wanaagsan balwadda wax ku taraysa nafta la baro, sida wax akhriska oo kale, sida wax dhegaysiga oo kale iyo wixii la mida. Marka balwadaha dhammaantood qofku waxaa la yidhi waxaa jiri jiray zaman idmaan alashkhaas. Hadda waxaa loo guuray waxa weeyaan dopamine nation, ama waxaa la yidhaahdo qaramada balwadaha leh. Berigii hore waxaa jiri jiray ummad laba saddex qof balwad ka leeyihiin. Iminka waxaa la noqday aduu buug baa laga qoray saas, Waa qaran dhan oo ama ummad dhan oo gebigeeduba balwadyahan ah. Xaafadda qoyska ninba balwad buu leeyahay. Odaygu balwad qaadiyo sigaar buu leeyahay, islaantu balwad kale ay leedahay oo dadkoo laxanta iyo musalsalaad la daawado balwaddaasay leedahay. Ciyaalku balwad TikToka bay leeyihiin, ku kale balwad kubada buu leeyahay. Gebiga reerku waa wada balwad miidhan. Idmaanka waa in laga takhallusaa, noloshana waa in laga saaraa. Hadduu qofku balwad yeelanayana balwad anfacda, wuxuu la qabatimuunbaa balwadda loo jeedaay. Wax aada la qabatinto oo wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba wax ku tala la qabatin. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, waa calaaqaadka, waa xidhiirhka bulshada aada la nooshahay aada la leedahay, waa xidhiirhka aada la leedahay awlaadaada, waa xidhiirhka aada la leedahay ehelkaaga, waa xidhiirhka aada la leedahay dadka qaraabadaada ah. Islaamkeena iyo diinteenna waynu garanaynaa xaggay ka gaadhsiisay qaraabo xidhiirinta iyo dadkoo la salaamiyo, dadkoo laga warhayo iyo dadkoo laga warqabo, oo kooga jilicsanna la ogaado, kooga wanaagsanna loo duceeyo. Halkay shareecadeenu dhigtay si fiican baynu u garanaynaa. Dadkaagiina inaad urursato, aada xidhiidhiso, aad ka warqabto. Sanadkii hore haddaanaad ka warqabin, kan ka warqab. Hadday xataa iyagu ku gooyaan, adigu xidhiidhi. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ninka dadka isagu ka xidhiiriya xidhiiriya, ka iska daayana iska daaya ka waran? Adaa waasil maaha buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waasil xidhiiriye maaha kaas. Xidhiiriyuhu waa ka xidhiiriye ka gooyaba ka daba taga, isagu ina iska warrama, yidhaha maxaad haysaan, idhaa dadkii soo raadiya, dadkii ka daba taga. Dadkaaga inaad iska wadatood beerataana, aakhire intaan la gaadhin adduunyadaad nafcigeeda goosanaysa. Adduunyada ayaa Ilaahay ku barakaynayaa. Oo Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka doonaya in cimrigiisa dib loogu dhigaa qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Culimmadu waxay yidhahdeen cimriga dib loo dhiga oo lagu barakaynaya. Xagga kani uu ka nool yahay sanad rafaada, adigu waxaad noolaanaysaa sanad qabow oo degan oo khayr qabo oo fiican. Qaraabadaada iyo dadkaaga iska ururso, ummadda inta kuugu dhow ururso, ummadda kale u naxariiso oo boga gasho. Gabadh baa waxay qortoon kusoo khatimayaa buug. Waxay hayn jirtay, waa dhakhtarad, dabadeeto waxay ka shaqayn jirtay masax alkibaar, kibaar asin, meel lagu tarbiyeeyo, lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Inagu dad muslima baynu noo, qofka qofkiisaa haysta, laakiin dadkan galbeedkii dhulka qofka gaboobay ee weynaaday meel baa la geeyaa, xero loogu talagalay oo dadka waaweyn lagu hayo. Marka meeshaasi ka shaqayn jirtay, dadka da'da ahee almushrifiina cala almowt, geerida ku dhowaaday bay wareysan jirtay. Marka qof kasta isleeda kani wuu sii socdaa, rag iyo dumarba oo da' oo maalmihii u dambeysay dunida jooga, ayaa waxay la yeelan jirtay waraysi iyo wada sheekaysi. Su-aalahay weydiin jirtay waxay ahayd: maxaa kuugu saamayn badan oo maanta haddii wakhtigu ku celin lahaa ood 20 jir, 30 jirkaagii tegi lahayd, maxaad ka murugootaa ee aad wax ka bedeli lahayd? Waxyaabo badan bay sheegeen. Shan arrimood bay isku waafaqeen. Shantii arrimood bay soo qabatay, buug bay ka qortay. Waxay markaa u bixisay alashyaa, khamsata ashyaa nadima calayha araaxiluun, shantii arrimood ee dadkii sii dhimanayey ay ka murugoodeen, ay ka warwareen. Shanta waxaa kow ka ahayd: low ictanaytu biqaraabatii wa ahlii, haddaan waxaan aada u tamaniyaa ehelkaygii, qaraabadaydiiyo awlaadaydiiyo dadkaan dhaliyo dadkii dhalay haddaan tixgelin lahaa, intaan ummad kale ku mashquulayo ayaan aada u jeclaan lahaa oon dadkayga beeran lahaa. Qofku markuu iminka digdigleeyo, meelo kale ku mashquulsan yahay, awlaaddiisa u dayacaya, waruma hayo, islaantiisa waruma hayo, iyadu caruurtan iyo waxaan inay bariiska iyo baastada u kala rida mooye war kale uma hayso. Waxa dhacay firaaq caatifi, waa la kala maqan yahay iyadoo la wada joogo, qofba meel buu ka shaxaya. Hadhow toole dadka Ilaahay ku huray ee kaadida kaa duwaya dhinaca ku qabanaya waa intanu dadkaaga beero. Aada iyo aad baad uga warwari doontaa hadhow toole marka da' gaadheed sariirta u dhacdo, dabintaad dhexda ka qaniini haddaad dadkaaga beeran lahayd. Waxaan ogahay oon ka warhayaa aabbayaal badan oo awlaaddii ay dhaleen dayacoo ka tegey, ama islaantii ay kala tegeen, ama si kale ay u maqayn oon ka ag wareegin. Waa musiibo. Kuwanun baa Ilaahay ku baday. Hadhow dadkaaga beero, ka warhay oo si uunu xidhiidhsho, iska korso. Dadkii ku dhalay xidhiidhi oo ummadaada ka warhay. Adduunyaba intaan aakhiraba laisla gaadhin, adduunyadaad wax badan u waayi doontaa. Shayga labaad ee ay sheegtay, shanta ma wada sheegi karayno, khudbadda inagu dheeraanaysa, ee ka labaad baan kusoo khatimayaa. Waxay tidhi waxa ay dadkaasi aada uga murugoodeen low caashuu xayaatahum kamaa hiya, hadday noloshoodu siday tay u noolaan lahaayeen oo aanay dadka isku dabaqin, dadku maxay kaa odhan iyo Maa lagu ammaani, maa lagu caayi iyo hebel muu ku taageeri, muu ku nici iyo badahaa intay ka baxaan sida raalli iyaga naftoodu ay ka tahay een Ilaahayna ku qabsanayn hadday u noolaan lahaayeen heer sare ahaan lahayd. Waa mabda'a Soomaaliba leedahay kaasina, Soomaaliduba way leedahay. Far haddaad dhaqaajisa maxaa lagu odhanayaa? Waa laynala yaabi, u kaadi, waa lagaa odhan, waa sidan, waa sidan. Qofku dede gebigiisuba wuxuu ku noolyahay waa lagu soo eegiyo, waa lagula yaabi. Waxaasoo dhan intuu albaabkeeda iska xidho, waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay abuurtay raalligeliyo, dantiisana raacdo. Ducay aamiin, aanu bani aadamka ku mashquulin, ha ku ammaanaan iyo ha ku dhaleeceeyaan iyo ha ku taageeraan iyo ha ku diidaan iyo hadday ku taageeraan eegay u taallaa, hadday ku ammaanaan eegay u taallaa. Hebel baa ku ammaanayo kulahaa waad fiican tahay, wuu mahadsan yahay. Hebel kalea ku dhaleecaynayo kulahaa in sidaa iyo sidaa loo dhiga may ahayn, wuu mahadsan yahay. Midna yaanu saamayn kugu yeelan. Heerkaa markaad gaadho noloshaadu aad bay u soconaysa. Intaad laakiin dadka dhegta u raaricinaysa maxaa la yidhi aad hayso, fashil baad saaran tahay. Ilaahay baynu baryaynaa tabaaraka wa tacaala wakhtiga iyo diinta iyo dunidaba inuu inoo barakeeyo. Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah. Allahuma fakhfir lana waliwaalidina ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.